Hello, welcome back to my channel. Today is our lesson 2. Maanta cashirkan labaad ayaan qaadanaynaa, waana vocabularies ama erayo. Midka koowaad waa salaanta oo hello ah, general greeting. So waa iska waran, waana salaan guud. So if you meet someone, you will say hello. Midda labaad waxaa waaye good morning. Subax wanaagsan. Okay. How are you? See tahay ama sidee tahay? Waa iska salaan caadi ah. It's just a normal greeting. Okay. Jawaabte and its answer is "I am fine." Jawaabteedana maxaa waaye? Waan fiicanahay. Waan fiicanahay ama or you can say fiican. And you? Adigana. Adigana. And you? Adigana. Qofkii ku salaamay ayaa warsanaysaa, adigana sidee tahay camal. Adigana, and you. Ayadana waa general greeting ama any. Okay. Jawaabteedana waa tii hore camal. Maxaa dhihi? I am fine. Waan fiicanahay ama fiican. You will say waan fiicanahay or fiican. I hope we will learn Somali pronunciation as time goes on, or I will do the next video, it will be that. I am fine. Waan fiicanahay ama fiican. What is your name? What is your name? Magacaa. Magacaa. Qof markuu magacaada ogaan rabo ama ku warsanayo, muxuu dhahaa? "What is your name?" Jawaabta, and I mean, oo fasiraadeedana tahaa magacaa. Magacaa. I hope we learn more vocabularies as time goes on too. Magacaa. My name is Abdi. My name is Abdi. Magacaygu waa Cabdi. Magacaygu waa Cabdi. Insha Allah, haddaa ku cusub tahay aa rabtid intaa luqadda baratid, buug iyo qalin soo qaado. If you are new to my channel and you want to learn something, you come with a book and a pen if you want to note down something. My name is Abdi. Magacaygu waa Cabdi. Where are you from? Where are you from? Xagee ka timid ama halkee ka timid? Qof aa ku weydiin rabaa, English ku weydiin rabaa ama Ingiriis, intee ka timid? Muxuu ku dhahaa? Where are you from? So if someone is asking you where you are coming from in Somali language, they will tell you xagee ka timid ama or halkee ka timid. Somalis have different accents, and yeah, I hope we will learn more as time goes on. I am from Kenya. I am from Kenya. Waxaan ka imid Kenya, or you will say waxaan ka imaaday Kenya. I am from Kenya. Waxaan ka imid Kenya or Waxaan ka imaaday Kenya. I am from Kenya. Thank you. Shukr, mahadsanid, sorry. Mahadsanid. Thank you. Qof haddoo wax kuu suubiyey, thank you waa la dhahaa. Please, please, fadlan, fadlan. If you want to say someone to help me with something, you will say, "Please help me." Or in Somali you will say "fadlan". Marka qof wax kugu caawin rabo oon luqada garanaynin, please aa dhihi. Good luck, nasiib wacan. So here in Somali, C is pronounced as A or A. So we say good luck, nasiib wacan. If you are wishing someone the best, you will say good luck or nasiib wacan. Yes, haa. Yes, haa. Yes, haa. If you are agreeing with someone, you will say haa. If you are disagreeing, you will say no. Translation, maya. No, maya. No, qof haddaa wax ka diidi rabtid, no aa dhihi. Oo micnaheedana yahay maya. Good night, habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan. Good evening, galab wanaagsan. Galab wanaagsan. Good evening, galab wanaagsan. What matters in Somali language is the spellings matters a lot. If you want to say galab wanaagsan. Excuse me, iga raali noqo. Iga raali noqo. Qof markaa dhihi rabtid wadada ii banee camal, adooba hadlin, hadal iska badinin, maxaa dhihi? Excuse me, iga raali noqo. Ama qof waa bixi rabtaa, telephone ku hadli rabtaa, excuse me aa dhihi. So we were saying if you want to excuse yourself in Somali language, you will say iga raali noqo. Friend, friend, saaxiib. Family, qoys or qaraabo. Water, biyo. Food, cunto, cunto. Home, guri. Home, guri. House, qol. House, qol. Welcome back. Sorry, and welcome back to my channel. So if you are new, please don't forget to subscribe. Haddaad ku cusuban tahay, ha ilaawin intaad subscribe ii saartid sida casharo fiican u heshid. So maanta cashirkeena koowaad meeshaas.